Adigu caafimaadkii dowladda Puntland kuugu dirtay inaad soo caafimaadday, dhaawacii Al-Shabaab kugu geysatay ayaad baxsatay. Markaa fulay dalkiisii ka baxsatay adigu oo aad baxsatay, adigu fulay baaba tahayba, adigu cidi wax kaa qori maysaba. Nin dalkiisa caafimaad u dirto inta madaxa xabadi kaga dhacay xabadii kasoo saara oo isdhiibay ayaa tahay. Marka adigu nin fulay ninka wax ka qora ayaa u taalaabaan kuley taasna. War waa fahantay soo maaha?
May. Waa nin Dhulbaanta, adu istaag. Waa Koodhcase, waa Koodhcase oo nin Dhulbaanta Hargeysa ku jiirayo. Nin Dhulbaanta, istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waraysa daawada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad kunaysan soo martana diinta wax ka codsanay daawade. Ugu horreyntii horta muuqaalka hadla galayso boggan Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana follow iyo like inaad isugu dirto. Sidaa kadalik waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaad la garayso waxaa laga yaabaa inuu meel fog gaadho, laakiin haddaad like ka dayso waxaa laga yaabaa meel yar dhow iska jooga. Marka labadaba aad ikhtiyaar ku haysa doonta ka yeel, taas adag kuu taalaa. Waayahay, ugu horreyntii muuqaal aad u xasaasiyan doonaya caawa inaan ka hadla saaxiibayaal oo doonaya inaan dul istaago. Boorta ugu horreyntii wixii aragti iyo fikrad qabto waxaan leenahay page Facebook ah oo Cabdisaaq Maxamed la yidhaahdo. Halkaa waxa ku qoran WhatsApp aan u sameeyey amaan gooni uga dhigay dadka Facebook ee kala soo xidhiidha oo ma garanaysaa wixii aragti ay qabaan halkaa igu soo gudbiya, ama waxay programya hayaan halkaa igula soo wadaaga, ama waxay muuqaala ay arkaan halkaa igu soo dira. Marka waxaan kaa codsanaya adiga qudhaado haddaad ka warhaynin inaad WhatsAppka kala soo xidhiidho. Wixii xumaan aad kusoo gudbinaysan iska daa, wixii wanaagsan igu soo dir. Laakiin haddaad xumaan ama waxyaaba qaldan soo dhigto, WhatsApp business weeyaan. Haddii waxyaaba cayi waxaa isku jiraan, xataa codkaaga dacay ku jira, codii soo duubto tobatig buu saaraya, waxba isku daa. Laakiin wax muhiim haddaad soo diri karto aday taas kugu xidhan tahay. Waayahay, wax yacni gooni ama gaara oo lagu qabtaana ma jiro WhatsAppkaas. Haddaad si shakhsiyad kale oo aad waxu doonaysid, Instagram iyo Snapchat iyo waxyaaba caynkaas waa leeyahay qudhowda, waad igala soo xiriiri kartaa. Waxa Cabdirasaaq Maxamed baa ku wada qora haddaad ku fiirsin garayso wax laga wada heshid. Marka qaar beenoo badina ma jiraan, way yar yihiin. Marka aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa horta hal muuqaal inaan dul istaaga caawa oo muuqaal anigu aragti ahaan markaan arkay yar qancin waayey, ee aragti ahaantayda qancin waayey, iyo dadka social media isticmaala oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Ayub Captain, maxaa la Captain Ayub, ha yaa la ha wax saas ha Captain Ayub la yidhaahdo, oo baryihii ugu dambeeyey ee magaranaysaay colaad aada u baahsan bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ka waday. Iyo sidaa kadalik nin kaloo isagana lagu magacaabo Shiino Colod oo taqaanaan isagana, oo aan isagana bal aan leeyahay aan in yaraa tiraahda caawan badnayn oo kusii fogaanayn labadoodaba. Horta ugu horreyntii waxaan doonayaa muuqaalka inaan wada daawano nin dhalinyaro oo baraha bulshada caanka, gaar ahaan TikTok ta koodhacsa la yidhaahdo, ayaa muuqaalkan magaalada Hargeysa dhexdeeda ku duubaya. Muuqaalkan wuxuu ka duubayaa nin kasoo jeeda beelaha Somaliland hadda ku kacsan gobolka Sool dega, magaalada Hargeysa bartankeeda weeyaan. Marka muuqaalkan aniga aragti ahaanteyda ama yani fikir ahaanteyda wuu ila qurux badan waay markaan arkay. Waa fahanteen soo maaha? Adiga ani daawanaya haddaad qadiyad gooni ama gaar aaminsantay, taas waa mid adiga kugu taala. Yani wax reer iyo qabiil iyo qoys khaasa lagu lafaguro halkaan kuma lafaguro. Waxyaabaha mawduuca duwaadka social media ka taagan baan kaga hadlaa, ama ha ku saabsanaa siyaasad ama ha ku saabsanaado waxyaaba entertainment iyo intaba ayubaad halkan ugu imanaysa, laakiin qabiil lagu caayo halkan ugu iman maysid. Marka muuqaalka markaa arkay wuu iqanci waayey oo waan la yaryaabay, moogtahay. Bal muuqaalka horta aan wada daawananayo.
May. Waa nin Dhulbaanta, adu istaag. Waa Koodhcase, waa Koodhcase oo nin Dhulbaanta Hargeysa ku jiirayo. Nin Dhulbaanta, istaag.
Istaag.
Koodhcase maxaa ka doonaysaa?
Wallaahi bilaa waa jiirayaa. Muxuu buurta xaggeeda ugu cararayaa? Car halkaa hore istaag.
Haddaba qaar badan oo Dhulbaanta baan aaminsan nin Dhulbaanta inuu nin Habar Jeclo ku jiri kara Hargeysa. Maxaad ka leedahay?
Dhulbaantaani waa kuwii dambe kuadiyo dadkii hore annagana dhaleen dhulbaantii saxdaaye.
Yaa.
Car soo istaag
La hadal. Dhulbaanta saxda waa kuwee?
Car istaag.
Bal jiidh adigu.
Maxaa buurta ugu booday? Ala war gaadhiga hortiisa istaag. Alla isaaqa u yeedhante. Ala dambe cayda meesha ka reebo.
Xanaaqee.
Dad waalwaalayo nabad hadline.
Iska orod waay.
Intaas Facebook ku noqotay.
Dhulbaanta.
Muuqaalka markaan arkay runaantii ani aragti ahaan wuu iqanci waayey. Sababtuu iqanci waayey wax weeyaan, magaalada Hargeysa waa ummadda Soomaaliyeed oo inta afka Soomaaliya ku hadasha bay caasimad u tahay, oo maaha caasimad ay cid gooni ama cid gaari degan tahay. Anyway, adigu saa doonto dee uu aaminsano, haddaad aaminsan tahay adigu beelo gooniyaha magaalada Hargeysa iskale, laakiin taas kuma jirta, cid kastaa degan oo joogta. Aniguna fikradayda saan aaminsanahay, qof kastaana fikradiisu aaminsan yahay. Mawduucan ninkan horta aad baa u salaamaya, waa nin aan yaqaano, anu wajihaanisa u aqaana. Ninkan muuqaalka laga duubayo waa nin magaalada Hargeysa degan, waa nin meel dukaana ku haysta suuqa Hargeysa. Gaar ahaan inta dhalinyarada reer Hargeysa way garanaysaa Daala Airline halka ku taalo, meherada kasii jeeda ninka dukaankaas kale. Inta halkay ka daawanaysa Hargeysa joogta way fahmi kartaa, way garanaysaa. Marka ninkan waa nin Hargeysadii horaa. Waxaanan aaminsanahay nimanka dhalinyarada halkan wax kaga dhex duubay magaalada dhexdeeda inuu isagu kaga xaq iyo xuquuq leeyahay, oo iyagu ay socdaal ku yihiin, laakiin isagoona socdaal ku ahayn.
Waa saan anigu aaminsanahay. Waxaa jira rag warbaahin oo wariyaalo in ka badan 600 qof ma hal milyan ku xidhan tahay oo nin ka caawinaya Somaliland oo intuu yidhi xagga bariga laga soo qabtay, markii dambena Jigjigaan u baxsaday, waa la soo qabtay, alaabta lagala hadlay lahaa faafinayay. Kan iminka Hargeysa dhexdeeda saa ugu xayaadaya ee dalkiisii jooga, sababta u baahan waayaan ama baraha bulshada ugu baahan waayaan waa garan waaye. Ninkan waa nin abtirsanaya oo reerkaa dega gobolka Sool ka mid ah ee qarankooda ay isku yardhacsiin. Insha Allah Ilaahay khayr ha dhex dhiga ayaan leenahay weeyaan. Markaas magaalada Hargeysa cid gooni ama cid gaara runaantii ma yani dee iskama laha, uma joogaan. Midda kalena waxaan leeyahay, indhihiina dadka social media isticmaala ee dadka isku dira, cidda doonaanba ha ka soo jeedaan, indhihiina wax wanaagsan ma arkaan miya? Ma wax xun baa idinku aragtaan? Wax wanaagsan ba idinku mida aragba? Qofku inuu xor yaho halku doono joogi kara xitaa ma aragtaan miya? Idinku xun baad aragtaan, waxaad idinku aragtiina aad ku meel mari kartaan ama ku socodsiin kartaan. Halkaa mawduucaan kaga imaado labada dhinac dhalinyarada muuqaalka hadduu waxaa leeyahay muuqaalkaas sharaf iyo karaamo toora maaha. Aniga geer xitaa hadlaya ee YouTube-ka soo geliyay inaan baahiyey ilama qurux badnayn, balse laakiin way ka fursan weyday. Sababta waxa weeye inaan dhalinyarada wax u sheegno ayaa qurux badan. Markaad caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland iska lahayd dhexdeeda aad niman ama reer gooni wax kaga duubay sidaad leedahay, reerkaasu halkaasi joogaan inay Hargeysa dhexdeeda nagu dhex jiraan ama waxaa nagu dhex simaan baad leedahay, waxay noqonaysaa inaad bulshada sii kala fogeynayso, adigu aad wax sii kala xuminayso, adigu wax sii qaribaysid ay la macno tahay. Waayo boqolaal qof oo Somaliland jooga, gawaadhi wataa jooga, inaad wax ka dubta maad weyn. Annaga waad noo iman lahayd, waxbaad naga duuban lahayd, wax odhan lahayd waxaa niman Hargeysa dego deegaankaas waxaa iga duubaya. Laakiin maanta cid gooni oo arrin yara haysato inaantaad muuqaal soo duubato, kamara dhex intaad gaari ku dhex qabato, nin meel maraya tirahdo jiid oo waxyaaba caynkaas kula bahaysaan, oo waxyaaba dadka sii kala fogeynaya, waxyaaba dadka sii soo dhaweynaya ma aha. Haddaad dhalinyar tahayna mustaqbal iyo waxaad leedahay aayo fog oo waxaad leedahay inaad meel dheer inaad gaadhid baad doonaysaa haddii Ilahay cimrigaaga kugu sugo. Marka waxaa wanaagsan dadka inaad colaadsanin, inaad xumaysanin, cid kastoo soo jiidi karta inaad soo jiido adoo aragtidaada iyo fikirkaaga aaminsan ayaa kuu qurux badan. Ninka raggina meel kale kuma ekaado. Ninka raggi waa meel xun joog baa layidhi. Berri baa baahi iyo dani kaa geli kartaa dadka walaalaha maanta aad muuqaalada magaalada dhexdeeda kaga duubasaan. Marka waxaad leeyahay war ka daaya dhalinyaroy oo wanaagga markaa aragtaan ay dadkana wanaagga arkayaan. Waaye halkaa mawduucaan kusoo koobo laba arrin oo keliya yara dul istaagaya, hal mir inagu qaadanaysa. Ta kale labaad waxa weeyaan, waxaa tirahdaa Soomaalidu, maxaa Soomaalidu tirahdaa? Ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana ay Soomaalidu tirahdaa. Shino Coley iyo Kabtan iyo hal baan leeyahay. Horta mawduuc baad inoo bilowdan baan leeyahay. Soomaalidu waxay odhan jirtay gabayo silsilado la samayn jiraa jira, balse laakiin waxaad inoo bilowdaan taxane aan joogsi lahayn oon kala go' lahayn oo insha Allah bdillahi kariim idinkuna dhankiina aad ka duubi doontaan, aniguna dhankaygaa ka duubi doono, qolada laga badinaa kari doonto ay noqon doonto. Shalayta afkaad ku ammaanaysa Somaliland lahay geeska Afrikeed ugu quruxda Shino Coleyow, ma maanta waxay kula noqotay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah? Shalayta markaad lahayd waa dowlad, ma intii ina Calab lagu siin jiray madaxtooyada lagaaga soo diri jiray ayaa lagaa jaray ayaan kuleeyahay, taa kaa leeyahay. Ta kale labaad waxa weeye, haddii adigu aad qarankaaga iyo qoladaada iyo reerkaaga gurigaaga ka hormariso, meel xun baa ku leh. Nin ragga waxa wanaagsan inuu wax la haro. Shalayta afka Somaliland ku ammaanaysay, dekadaheeda iyo horumarkeeda aad ku sameynaysay, maanta inaad ku caydo kuma qurux badna. Waxaa tahay qof Soomaaliyeed oo ummadda nooc kasta leh ku xidhan tahay, Shinow. Marka waxaa kuu qurux badan inaad dul istaagto dadka kugu xidhan iyo adigo aad wax ku tahay inaad ogaato ayaa wanaagsan. Hataa halkaa kaga imaado. Ta kale labaad waxa weeyaan, Kabtan Ayuubna leeyahay, weligeed iyo alaheed baa ayaa labada reere maanta dagaalka ku magacaaban ay sayiin. Waad fahantay soo maaha? Awowgaa buu ahaa ama ninka maanta ku dagaalamaya Laascanood buu ahaa ninkii lahaa Caynaba hadhuub kama darteen hoga kalileed, hana siya haraadiyo adoo habaqla soo guuray, Caynaba hadhuub kama darteen hoga kalileed. Yaa ninkii sidaa lahaa awowgaa buu ahaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad cid doonayso dee banaanka la iska yimaada, culimadooda iyo caamadooda laguma meeraysto. Ee dad social media isticmaalo oo reerkaa doonaysa ka mid ah ayaa jira. Hal maado kale waxaa ku leeyahay, adigu caafimaadkii dowladda Puntland kuugu dirtay inaad soo caafimaadday, dhaawacii Al-Shabaab kugu geysatay ayaad baxsatay. Markaa fulay dalkiisii ka baxsatay adigu oo waad baxsatay, adigu fulay baaba tahayba, adigu cidi wax kaa qori maysaba. Nin dalkiisa caafimaad u dirto inta madaxa xabadi kaga dhacay xabadii ka soo saara oo isdhiibay ayaa tahay. Marka adigu nin fulay ninka wax ka qora ayaa u taalaabaan kuley taasna. War waa fahantay soo maaha? Marka waxaad leeyahay dhalinyartaa social media isticmaasha ee reeraha kasoo jeedaan wax magacaabi maaye, weligood bi labada reer ee maanta aad dagaal ku magacaabaysaan ee qarnimada aad uga saarteen ee ceebtaad ku sheegaysaan ay ka dhexaysay. Marka waxaad leeyahay, awoyaasheen hadday gabay isku weerari jireen, inaguna social media isku weerarayna insha Allah billahi karim. Wax inoo bilaabo idinku aad inoo bilowdeen weeyaan, diyaarna waa laydin yahay. War waa fahanteen soo maaha? Ee qarannimadu ha jirto insha Allah billahi karim, Soomaalinimaduna ha noolaato. Anyway, siyaasaddu wax iska dhoweeyey, laakiin wax soo wax kasta ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Ilaahay baa wax inaga wada dhigay, Ilaahay baa iskeen baday, meel lama kala tegino. Laakiin walow fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu aaminsanaado waa qurux badan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Midda kale waxa weeyaan, haddaad adigu aaminsan tahay Somaliland inay gobol tahay, anigu waxaa aaminsanay Somaliland inay dowlad tahay, calan leedahay, lacag leedahay, ciidan leedahay, cid hor istaagista kartaana aanay jirin. Hal maado kalena ku xisaabtan, hal maado kale ku xisaabtan. Haddaad social media tolkaa iyo dowladdaada wax ugu qabanaysid, adiga ayay kuu taallaa. Waar waa fahanteen soo maaha? Idinku waxaad ka hadlaysaan dadka Somaliland gudahooda dego dalkooda ku kacsan, laakiin Somaliland 30-kaa sana ay dhisnayd cid kale ama cid gooni hub iyo saanad uma urursanin. Waxay urursanaysay in halkaa koonfurtii dhinacaasun iska eegto. Waa fahanteen soo maaha? Marka wixii intaasoo dhan la urinayay uma malanaya 5 cishi 6 cishi inay ku dhammaan karaan. Marka waxaan idin leeyahay, waryaa, wax aydan fulin karaynin, samayn karaynin oon dhammayn karaynin oo kuwa idinka idinka horreeyay u taag waayeen, maanta ha ku aayo waayina oo ha ku tul waayina oo ha ku ehel waayina ayaan idin leeyahay. Dadkaas Soomaalida walaalaha heshiiyey ee deegaanka wada dega ee dalka wada leh ee madaxda wadalena ha kala fogina, waxba tiina baad u qaban lahaydin oo idinkiiba caasimadihiina la dul fadhiyaa oo agtiina la fadhiyaa. Taa markaa wax u qabataan aad leeyahay runaantii ay tan kalena wax noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa fahantay soo maaha? Hal maado kalena dadka sida gaarka ama sida goonida u aaminsan ee ka xun waxyaabaha hoose qaranka baraha bulshada soo dhigay, waxaan leeyahay adiga ayaa ay dowladaadii caafimaad kuugu dirtay dalka dibadiisa, kadibna waad baxsatay. Marka adigu fili baa too filiga waxba lagama qoraba. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka inta kulmi doona waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.